Dagaalka xasuuqa ah ee ay ka wado Israel marinka Gaza ayaa galay weji kale oo la arkay in Israel ay samaynayso wax walba. Waxay sare u qaadeen duqeymaha oo ay ku dilayaan maalin walba in ka badan 100 ruux, taa oo ay dheer tahay inay go'doonka Gaza sare u qaadeen oo ay diideen wax gargaara inuu gaaro marinka Gaza. Balse intaa oo dhan kuma filnaan inay ku gaarto hadafkeeda dagaal Israel ee la xiriira inay jebiso adkaysiga dadka Gaza oo ay isaga baxaan marinka Gaza, taa oo ay dheer tahay in waxay doonayso Israel ay tahay inay meesha ka saarto ururka Xamaas. Balse ururka Xamaas iyo garabkooda hubaysan ee Al-Qassam waxay noqdeen kuwo aan madaxooda hoos loo jeedin oo kor eegaya, weli hogaaminayana dagaalka dhulka. Intaa oo jirta, Israel waxay sare u qaaday maalmihii u dambeeyey wararka been abuurka ee kasoo baxaya oo la xiriira xaaladda Gaza. Warbixintan ayaan ku eegaynaa wax kastaoo la xiriira been abuurka Israel iyo mowqifka adag ee hadda kasoo baxaya dhinaca ururka Xamaas. Balse intaynu guda gelin, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin walba ku siinaya wararka ugu dambeeya caalamka, macluumaad iyo falanqeynba isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Saraakiisha sare ee ururka Xamaas ayaa hadda bilaabay inay hor yimaadaan warbaahinta si ay u beeniyaan wararka been abuurka ee ka imaanaya dhinaca Israel, oo ay ku sheegayaan mid lagu qarinaya xasuuqa ee Israel kula kacayso dadka rayidka oo badan carruurta iyo haweenka, oo ay dheer tahay guuldarrada dagaal ee Israel oo helaysa taageero dhinac walba ah iyo teknolojiyadii u sarreysa ee dagaal, inay haddana muddo ka badan 2 sano ku dhibtoonayso Gaza oo ay ka gudbi laadahay inay disho dadka rayidka oo ay burburiso dhismayaasha ay ku jiraan isbitaalada caafimaad, islamarkaana ay go'doon guud ay gelisay marinka Gaza oo loo diiday wax gargaara inuu gaaro, taa oo horey aan looga diiwaangelin dhammaan dagaaladii dunida. Saami Abu Suhri oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in gumaysiga Israel ay isku dayayaan inay xaaladda ku khaldaan warar been abuura si ay u cadaadiyaan iska caabinta ay uga gudbaan dembiyada ay ka gelayaan shacabka Gaza, iyadoo ay soo baxday warar la xiriiray in la dilay oo meydadkooda la helay saraakiil sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo ugu sarreeyay madaxii guutooyinka hubaysan ee Al-Qassam ee Maxamed Sinwar. Ayaa haddana waxaa jira warar kaloo ay tabinayaan warbaahinta Israel oo ay Xamaas ay ku sheegtay inay yihiin kuwa marin habaabin oo lagu qarinaya xasuuqa. Hadda waa maxay wararka ay Xamaas beenisay? Saami Abu Suhri ayaa inta uu ku jiray waraysi uu siiyey telefishinka hoostaga ururka Xamaas ee Al Aqsa, oo ay sidoo kale soo xigatay Aljaziira, wuxuu ku sheegay inay been abuur tahay oo aysan waxba ka jirin wararka laisla dhex maraya ee ku saabsan in ururka Xamaas uu ogolaaday in lasii daaya sagaal maxbuus oo Israa'iiliyiina si loogu bedesho xabajoojin 2 bilooda iyo sii deynta 300 oo maxaabiis Falastiiniyiina. Warkaas oo tan iyo xalay warbaahintu ay si weyn u qaada dhigaysay ayaa hadda si rasmiya waxaa u beeniyey ururka Xamaas. Abu Zuhri ayaa ku nuxnuxsaday in Xamaas aysan maxaabiista ku wareejin doonin Israel ilaa inta ay ku adkaysanayso sii wadida gardarada ka dhanka marinka Gaza, isagoo xusay inay Xamaas diyaar u tahay inay dhammaan sii deysa maxaabiista, waase haddii ay qabsashadu ka go'an tahay joojinta dagaalka iyo inay damaanad rasmi oo caalami ah lagu joojiyo dagaalka Gaza. Waa sidee xaaladda ka dhex jirta gudaha ururka Xamaas? Awood ma u leeyihiin inay sii dagaalamaan dagaalka socda wax ka badan 2 sano? Arrimaha la isweydiinaya ayaa ah in weli Xamaas ay awood u leedahay inay kusii jirto dagaalka oo ay iska caabiso Israel, xilli Israel ay sare u qaadisay ciidamada ay keenayso gudaha marinka Gaza, kuwaasoo mar hore oo boqolaal kun kor u dhaafay. Isweydiintan waxaa ka jawaabaya Abu Suhri, isagoo caddeeyey in guutooyinka hubaysan ee ururka Xamaas ay leeyihiin awood xooggan, marka uu tilmaamay inaysan jirin wax walaaca oo ay ka qabaan iska horimaad waqti dheer sii socda inay Xamaas wax dhibaataa kala kulmi karto, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay la dagaalamaan Israel ilaa ay ku khasbayaan inay ka saaraan marinka Gaza. Wax cusub ayaa ka soo baxay dhinaca Xamaas. Miyuu khiyaamay Maraykanku ururka Xamaas? Markii ugu horreysay ayaa intuu waraysigu ku jiray Saami Abu Suhri oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas wuxuu soo hadal qaaday wadahadalladii tooska ah ay kula jireen Maraykanka, iyadoo wadahadaladii ugu horreeyey lagu gaaray inay Xamaas shuruud la'aan sii deyso maxbuuska keliya ee jinsiyadda Maraykanka haystay ee gacanta ku hayeen muddada dheer ururka Xamaas. Abu Suhri wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: "Waxaan qaadnay tallaabada aan ku wareejinayno Edan Alexander si uu u galxaaro heshiis, laakiin maamulka Maraykanku ma qadarin tallaabada." Hadalkan ayaa bannaanka soo dhigay inaysan jirin wax laga hirgeliyay ballanqaadyadii ka imaanaya dhinaca Maraykanka oo dalbaday ururka Xamaas si loo dhiso kalsoonida ururka iyo Maraykanka inuu sii daayo maxbuuska Maraykanka oo sidoo kale ahaa askari Israa'iil oo haystay jinsiyadda Maraykanka. Ma jiro sideynta askarigan waxa ay ka bedeshay xaaladda Gaza. Cidda keliya ee ballankii ay gashay kasoo baxdayna waxay noqotay Xamaas. Maraykanku wuxuu galay aamusnaan wixii markaa ka dambeeyey, xilli xasuuquu gacan ku siinaya Israel uu ka socdo marinka Gaza, oo sidoo kale laga joojiyay in wax gargaar uu galo. Walow wararkii ugu horreeyey subaxnimadan Isniinta ah, 19-ka bisha May sanadka 2025, ay soo baxayaan inay Israel ogolaatay in dib loogu furo gaadiidka gargaarka sida inay galaan marinka Gaza. Shalay ergeyga Maraykanka ee arrimaha maxaabiista ee Adam Boehler ayaa sheegay in Xamaas ay ku qasban tahay inay sii deyso maxaabiista haddii ay rabto in duqeynta la joojiyo.
Taasi oo ka duwan waxay Xamaas ka filaysay Maraykanka kadib markay sii deysay maxbuuskii Maraykanka ay gacanta ay ku hayeen. Wejiga cusub ee hadallada lagu raadinaya xabajoojinta Gaza ayaa hadda ka soconaya xarunta dalka Qatar, kaas oo bilaabmay inta uu booqashada ku joogay Khaliijka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ka hor kulanka golaha wasiirada amniga Israel ay xalay yeesheen ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay in kooxda wadaxaajoodka Israel ay ka shaqaynayaan sidii looga faa'iideysan lahaa fursad kastoo heshiis lagu gaari karo, isagoo sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Dooxa si loo horumariyo dadaalada lagu raadinayo heshiis xabajoojin oo ka dhaca marinka Gaza, iyadoo markaa war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca Israel lagu sheegay in Israel ay diyaar u tahay in laga faa'iideysto fursad kasta oo lagu gaari karo heshiis, ha ahaato bay yidhaahdeen qorshaha horey usoo bandhigay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe ama in la gaaro heshiis joojinaya dagaalka. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray heshiiska ay raadinaysa Israel inuu yahay mid lagu cadaynayo in la sii daayo dhammaan maxaabiista, in dagaalyahanada Xamaas laga saaro Gaza iyo in Gaza laga sameeyo aag ka caagan hubka. Ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu sii waday inuu diido inuu joojiyo dagaalka Gaza ilaa guusha buuxda laga gaaraya, buu yidhi. Xamaas waa inaan burburinaa, ayuu ku daray hadalkiisa. Waxaa kaloo sheegay in sidoo kale hadafkoodu yahay in la sii daayo dhammaan maxaabiista lagu haya marinka Gaza oo guryahooda lagu celiyo, walow kalsooni darrada ay soo bandhigeen qoysaska maxaabiista ee sare madhay oo la xiriirta mowqifka Netanyahu, iyagoo arkaya in Netanyahu waxoo kaliya uu doonaya inay tahay inay maxaabiista dhintaan, dagaalkana lagu sii jiro. Waxaa la xasuustaa maxbuuskii ugu dambeeyey ee Xamaas ay sii deysay toddobaadyo ka hor ee Maraykanka ahaa inuu si cad u diiday inuu la kulmo Netanyahu, isagoo markaa warbaahinta ka hor sheegay Netanyahu inuu isku dayay inuu dilo sabab la xiriirta lagama faa'iideysan dhammaan heshiisyada ay soo bandhigaysay Xamaas ee nafsadiisa lagu badbaadin karay. Dhinaca Xamaasna waxay muujiyeen rabitaankooda ah inay diyaar u yihiin inay sii daayaan dhammaan maxaabiista Israel oo ay ku bedeshaan xabad joojin waarta, kabixitaanka ciidamada Israel ee Gaza in dibudhiska marinka Gaza oo burburay si rasmiya loo gudagalo. Mowqifka kala fog ee Xamaas iyo Israel ayaa muujinaya in aan weli lasoo gaarin xaalad lagu sheegi karo inay dhowdahay suurtagalnimada lagu joojin karo dagaalka Gaza, oo mar horeba loo diiwaangeliyay dagaalkii ugu naxariista darnaa ee dunida ay la kulmayso, sabab la xiriirta duqeymaha arxandarada ee Israel ay ka geysanayso marinka Gaza oo aan wax kala sooca lahayn, iyadoo lagu waxyeelayo mar horeba in ka badan 174,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo qaarkood dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, iyadoo ay jiraan 11,000 oo Falastiiniyiin oo lagu laayahay dhismayaasha ku burburay duqeymaha Israel ee ka wada marinka Gaza laga soo bilaabo 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Toddobaadkii hore intii lagu jiray shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee ka dhacay Baqdaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey. Wuxuu si cad u sheegay in xasuuqa Gaza uu yahay imtixaan iyo xujo ay la kulmayaan dalalka Carabta iyo Islaamka, sabab la xiriirta xasuuqa ka socda Gaza oo mar horeba qaatay midkii ugu darnaa qarnigan ee dunida ay arkayso. Markaa madaxweyne Xasan uu ku celiyey mowqifka taageerada Soomaaliya ee dhismaha dowladda Falastiin oo caasimad ay u noqonayso bariga Qudus. Warbixinteenna ayaa intaasi noogu eg. Hadduu eebinba saacadahayni soo haddana waxaad isla kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac ka heli doontaan warar kale oo la xiriira isla Gaza, iyadoo warbixinta ugu horreysa aad maqli doontaana ay qayb ka tahay in in ka badan 40 askari oo Israa'iil ah ay isdileen iyagoo adkaysi u yeelan waayey iska caabinta iyo dagaalka ay kala hortegayaan dhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza, gaar ahaana guutooyinka Qassam. Intaan warbixintaas iyo warbixino kale iyo falanqeyn baynu ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.